Aan ku noqdo ugu dambeyntii Digil Mirifley ku socotaa. Ma maqasheen waxa la yidhahda Cold War? Cold War taariikhda ma maqasheen? Adduunka waxaa ku tartamaya NATO iyo Warsaw. Warsaw ilaa iyo dacalkaasi Libiyay gaadhay, Soomaaliyana way ka mid ahayd. Laakiin maxaa lagu burburiyey? Dagaal qabow. Ruushka awooddiisa waxay joogtay Austria xuduuddeeda, Slovenia, Latvia, Lithuania, Kosovo, Serbia, Albania. Albania inkastoo toos, laakiin dhulkan oo dhan Montenegro isagaa ka talin jiray, waa laga dambeeyey. Laakiin markii dambe Moskaba khatar gashay ilaa ay Kazakhstan, Azerbaijan, waxaan oo dhan waad ogtahay. Maxaa lagu dumiyey? Dagaal qabow. Dadaa lagu dhex beertay ya. Marka dadka lagu dhex beertay yar suuxiso suuxiso, markii dambe qamadii inay tuugsadaan ay gaareen. Laakiin gamekaasi ragaa fahmay. Ruushka waa la daba qabtay, iska jiraya. Waa kan hadda Putin la holin la'yahay. Oreshnik markuu soo tuuray adduunyada gelgelatay. Hadda ragaa u kacay. Rag waxay samaysteen waxa la yidhaahdo guddiga qowmiga Ruushka, asalka Ruushka, dad macnii guddi qowmiga u kacay. Waa kan hadda dadka Ukraine ee asalkooda Ruushka yahay uu yiri kama gorgortamo, waa in Ruushka ay soo raacaan xataa haddii Ukraine dowlad ay noqonayso. Hadda ma fahmaysaa? Qoomka guddi qowmi ah ayay samaysteen oo qowmiyaddaasi reer Ruush meel walba adduunka joogaan maslaxadooda, jiritaankooda ka talinaya. Guddiga qowmiga qaranka Ruushka, qowmiga, guddiga qaranka Ruushka maanaya, guddiga amniga qowmiga Ruushka, qaranka Ruushka, qaranka qowmiga ka horeeya, guddiga qowmiga, guddiga amniga qowmiga qaranka, markaas kadib Ruushka. Dee caruur maan u sheekayaa marka ya arday aan cashar u dhigay weligii ma fahmin ima dhihin markaan ka tago. Markaan Soomaaliya joogay macallin aan ahaa, xiisadaydii oo la isku dilaayo waa arki jiray oo wallaahi ah ardayda way u oyn jireen inaan wax u dhiga aniga, because daacadaan ahaa, labada xaraf aan aqaano si say tahay aan ugu dhigaa qofka. Intaan ka maraa, intaan ka maraa, ma fahamtay? Ku warwareeginaa, waa ku dikrinaa, isagoo buuxo baxa ardayga. Gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, nin weyn ha noqdo, nin yar ha noqdo, daacadnimadaa keenaysa. Marka haddii guddiga qowmi amniga qowmiga qaranka Ruushka uu dhisan yahay, Russia sidaasi hadda ay ku badbaaday, haddana laga biqaayo in ay Yurub oo dhan ay qabsato, xuduudeeda horena ay usoo noqoto. Digil oo Mirifle armo sidaas u baahan yahay. Foosta maahan, reality waay. Haddii beenaan sheegaayo warkaan, wixii Digil iyo Mirifle u dhashay way igu beenin karaan. Maantao dhanaa soo daldalmay. Haddii marka xalka la i weydiiye aniga, labada daqiiqada ee ugu dambaysa xalkan kuu sheegaa, ma sahlana.
Laakiin xalka ugu dhowaan sheegaa, Digil waa toddoba qabiil. Hal qabiil keliya wuxuu shan jeer ka badan yahay Hawiye, Garre, ilaa jaaduu daadsan yahay. Miriflana waa 24 qabiil miya, 23 qabiil. Toddobo Digil 14 qabiil u dhigmaa. It's calling me. I don't understand this call. Toddobada aw Digil duubanahooda Digil uu ku jiro iyo 23-ka ama 24-ka qabiil Miriflaha ah, 30 iyo dhowr qabiil waay. Qabiil kasta ha isku noqdo isaga, way isgaranayaan. Lafaha qofkii geegimareydii ah oo ku soo biiray ha ku noqdaano, way is yaqaanaan. Markaasi kadib qabiil walba kuwa beeraha, wax soo saarka, xoolaha, deegaanka, tuulooyinka jooga ee indigenouska ah, dhaladka ah, meel kale oo aada aan lahayn, qabiil kale Daarood aanu sheegan karin, Dir aanu sheeg aan ka suroobin, horta ma arkayse macnihii malaaqnimadaha loo dhiibo. Markaasi kadib hadday golo deegaan tahay, xildhibaan state hadday tahay, xildhibaan federaal hadday tahay, marka lasoo xulayo kuwaasi asalka ah, meel kale aana aadaynin, Digil Miriflaha qabiilkaasi dhaladka ah ha laga dhigo. Kuwa korfuulka ah ee geegimaridii ku yimaaday iyagu qabiilka way ku jiraan, yaan la burinin, laakiin bosishanada ha laga ilaaliyo. Waa qowmiga markaan ka hadlayno, iyadoo ay barbar socoto. Adduunku waa law and enforcement. Adduunka law and enforcement. Law hadduu yimaado sharci, taasi waa sharcigii. Enforcement gacan lagu hirgeliyana waa loo baahan yahay. Sababta booliis loo sameeyey maxay tahay? Military. Maxkamadaha warqadda hadday soo gooyaan, qofkaas waxaa leeyahay imow. Hadduu imaan waayo, booliiskaa guriga ugu tagayo, wuu keenayaa. Law and enforcement waa sharcigii iyo fulintii. Marka qabiilka asalka ah lafaha waa inay hub haystaan. Haddii kuwa inferioriska ah marka malaaq qabiilkan asal ay doortaan ama xildhibaano asal ay doortaan ay keensadaan, kuwa inferioriska hadday ka hor yimaadaan waa in enforcement lagu mariyaa. Marka awood annagaa keensanay waa inay dhihi karaan, kama hadli kartaan. Laakiin haddii enforcement aan jirin, hub iyo awood haddii macnihii aanay haysanin qabiilka, markaasi sharcigooda ma shaqaynayo. Sharciga waxaa lagu taabageliyaa enforcement, law and enforcement, that's international. Marka waxaan rabaa qabiil walba oo Digil aw Mirifle ka soo jeeda, marka kan mudulka haysta, beerta yaambada ku falaaya, lo'da iyo geeliya ariga daaqsada, dhulka meel kale aan ka aadaynin, malaaq, xildhibaan, safiir, wasiir markay usoo doortaan, kuwa inferioriska way diidi doonaan. Waxay dhihi doonaan, "No, annagaa idiin qorayna, annagaa idiin qorayna." Markay leeyihiin, kuwa aan u dhalanin, asalka aan ahayn, geegimaridii ay rabaan coalitionka inay kasoo qoraan, ay dusha ka saaraan. Si taasi looga badbaado, awood marka cudud kuwaan annagaa wadana, enforcement baan ku geynaynaa xafiiska, sharcigaana siinaya, matalaadeenna waay.
Kuwaasi markay yimaadaan marka stateka, markay yimaadaan macnihii federaalka, stateka hadday yimaadaan, madaxweynihii qabiil kasta kuwa dhaladka markuu keeno oo macnihii law and enforcement ay ku socdaan, waxaa qasab ah madaxweyne xalaala inay doortaan. Marka Digil Miriflaha macnihii ma dooranayo qofka indigenouska ah, inferior ma dooran doono. Cawadaaba la ibarayba Laysaan iyo Hariin iyo Eelaay iyo kuwaan inay kuwa isaga dadka isaga xigaan, iyagaana isdili jiray. Laysaan markay keensato dhaladka xildhibaanna ah, Eelaay uu keensado, Jiroon uu keensado, toddobada u Digil, sideed, sagaal, kulli ay keensadaan dhaladkii, markay gooba isugu yimaadaan, dhulka ka naxaya, beeraley ah, isyaqaana, bukaarooda u duugan, markaas kadib madaxweynaha ay dooran doonaan nin dhaladuu noqon doonaa. Marka madaxweyne dhalad ah, hoggaan dhalada markay doortaan, baarlamaan dhalad ah wuxuu keeni doonaa isagana madaxweyne dhalada. Markay keenaan wasiiro dhalada, marka xataa macnii Digil Mirifle kaliya maan, kuwa la degan xataa dhaladka waa in laga soo saaraa, biyomaalka kuwa dhaladka ah, deegaanada jooga, ma arkaysa, macnihi hintiraha dhaladkiya, macnihi xildhibaana ah, wasiire ah, madaxweyne ah. Ciidanka maxay noqonayaan marka? Dhalad. Maxay noqonayaan? Dad beerey u naxaaya, isbaarada u diidaya, kufsiga u diidaya gabdhahooda, deegaan ka naxaaya, dhirtaan la jaraayo oo baabuurta Hawiye ay ku daldalayaan diidaya, dhulkooda ka naxaya, dhul ninkiisaa iskale. Marka waa marka dekadaha ay furmaayaan, marka waa marka Afgooye iyo Ceelasha custom la dhigaayo, ku xisaabtamaayo wixii aan soo saaray adduunka anaa cashuurta leh, wixii macnii meeshayda loo suuq geynayana cashuurta anaa iska leh. Marka macnii isku toosaysa waay markaas. Marka inferioriska way kala dhuuman doonaan, kuwa ugu fiicanna ma arkaysa sacboolayaal bay noqon doonaan, sacabkay kuu tumaayeen markaas. Qaarna waxay aadi doonaan meeshay ka yimaadeen asalkooda. Waxay dhibaata idin geysteen way idin geysteen. Waxaa markaasi imaan doona Garoowe, Boosaaso, Dhuusamareeb, Hargeysa, buushashka tirada badan, dadka Digil iyo Miriflaha indigenouska dhabta ah, macnihii dhulkoodii ka qaxay, kuraastoodii kuwa inferiors ay ku mataleen, in marka dib ay usoo noqdaan iyagoo sharfoon, waayo jidadkaa furfurmaaya, dadka naxaya meesha xukumaaya, beerihii bay usoo noqon doonaan, geelii, lo'dii, arigii, ya cashuurta waa laga khafiifin doonaa, ID baa loo samayn doonaa, iyagaa dad wakiil ka noqon doona, iyagaa sarreyn doona. Marka masagada iyo galeyday soo saaraan, dowladooda oo dhalad ah suuqgeyn bay u samayn doontaa, warshaday u keeni doontaa. Ma arkayse macnihii galeyda hadda soorta keliya laga dhigaayo, warshad waxaa loo keenaa inay baasta ka dhigan karaan fresh ah, in ma arkayse ay ka dhigan karaan bur, inay ka dhigan karaan wax la dhoofiyo. Hadhowdii digirtooda aa kiilo kiilo sisintooda loo dhoofin doonaa, warshad magaca ugu qorta saliidda, digirta, galeyda, masagada, looska, made in Mayland, made in Mayland, made in gobol hebel Mayland. Dubaayaa lagu arki doonaa suuqa adduunka, China ku arki doontaa, dukaamada Yurubaa ku arki doontaa. Ha galeydii Mayland, masagadii Mayland, looskii Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dad adduunyada macnihii qaaliyay noqon doonaan, ilaan dhul qaaliyay joogaan, laakiin ma gaari doontaan. Okay, gorgortanka dallacaadaha dowlad federaal haddii lagu jiro rasmiga ah, markaasiyaad qaadan doontaan. Ibtiladan hadda gabar inta la siiyo dallacaadiyo dadka lala siinayo way laga baxayaa. Marka niyow Ilaahay hainoo kaalmeeyo. Halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Abiy Axmed Imaaraadku ka degay hadda, kolley wuxuu dhihi doona waa arki doonaa. Jabuuti macnihii maanta uu ka degay. Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Haddii layligaygii uu ku anfacayo wax soo baar, hadduusan ku anficinna, laakiin stepka keliya looga bixi karo cay ma ahan.
Aflagaada ma ahan, isxumayn ma ahan. Processkaas in la maro, qabiil kasta oo Digil Mirifle inuu isku noqdo, oo weliba sudden power, hub deg deg ah iyo reshuffle, cold war, wixii Ruushka ka dhacay in la isdaba qabto ayar. Marka iyadoo xabad aan dhicin, inferiorsku iska bixi doonaan, waana la fahmay dhigi doonaan. Mar haddii awood iyo asal uu yimaado, ma dagaalamayan iyaga, way isku raadinayan dadka inay isku dilaan, laakiin way dhammaanaysaa because media wax kuu sheegaya wixii waa ujeedaaba. Walaalkaa ma dilaysid, nin Digil Mirifle, nin Digil Mirif walaalkiisa gardaramaba u dilaayaba, anaa og oo xalaal ah. Laakiin kuwa balaayada wada waa kuwa aan shaqo ku lahayn. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantana waxaa weeye xantana dumarkaa loo daayo, qalin iyo buug maskaxda ka dhidid, wax soo baar Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.